Murtida maanta.
Haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa. Taariikhda dunida iyo dabeecada naflayda aynu yaraha dib u qooraansanne, is ahaantiba dadku waa walaalo bah keligeeda ku wada abtirsada, waxna dunjigoodu ka heloonaaday duudkii Aadan iyo kalxantii Xaawo. Walaalnimadaasna dareensan wayna isugu danqaan ee waxa isku diray isdulmintana ugu wacan haayad degaan iyo dan la kala jiitay, kolkaase uu kala maan duway dhaqan diineed ama bulshadeed, haddii kale siyaasadeed ama eexsi dhaqaaleed. Marka in dadku isjeclaadaa waa hidde dhaxaltooyo, in uu isnabcaadaana waa dabeecad ay ku abuureen xaaladaha la soo darsaye aan ka soo hadalnay. Taas dambena ma timaadeen haddii la dareemi lahaa qaayada walaalnimada iyo nolosha doorka ah waddadeeda oo aan labo isku diideen, haddii hawshii la doonayaba dad walaalnimadaas dareensanoo cududoodu wada jirtaa u duuban lahaayeen. Faalladaas kooban oo ay ku idishahay aadminimo dhammaanteed waxaa ka dabuubanaysa murtida Soomaalida oo ah middaan ku degsan heeska geela, midhihiisuna u ridaysmayaan sidaan: haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa. Fasiraaddiisuna waxay tahay geelu kama baxo wareerka harraadka gubaya oo aad uma durduurto biyaha haddii aysan shubaashiisa darandooriyin intay hubka dushooda saaran meel daadsadaanoo hawshiisa u xaytaan kuwii wadalahaayoo isu daacad ahi. Ereyga wiirsi laleeyahayna waxa uu yahay likaacada, jeesjeeska iyo kajanka kaaga yimaada dadka kula ficiltamaya markii aad gabtid dowgaaga, oo waxaa caado ah kuwii xoolaha shubidda ku daahiya in lagu ridrido waa wiirsiye erayo ay ka mid yihiin: hoy bal fiiriya doqontii, weli xoolaheedii ma fulinoo sabada ceelkay tuuran yihiine. Waxna uu ku baxay heesku xilkasnimo iyo howlkarnimo horraysay oo Soomaalidu hiddo u leedahay. Murtida dulucdeedoo urursanina waxay daaran tahay in laysugu mid ahaado dantii la wadaago ku hawshoodkeeda, dhibaatadii isku horgudubtana loo adkaysto dadnimo lagu muquuniyo. Iyadoo tusaalaha murtidu intaas ina ku deeqo, aynu garaadkeenna ku sii darsanno meelo ka eegne ummadi waxay dalkeeda ku hormarin kartaa, haddii ay gobonnimo doon tahayna ku gaari kartaa, cadowgeedana ku dibrin kartaa, adiyad iyo addoonsina aan lala soo aadi karin, waa haddii ay midowdo oo isku dareen iyo siyaasad noqoto, talada daacad u ahaato, kana digtoonaato edeg isaga goyso kuweedii danaystayaal u dilaaca ee hawadaas xumi dacay u geliso dabajoog gumayste. Haddaba ma garaad xumo ayaan ku tilmaami karnaa mise xaasidnimo ruuxa dantii guude ummaddiisa u dibindaabiyeynaya tu gaar ahaaneede uu dowdarro ku doonayo? Haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan wiirsi mooyee wareer bixi waa.